Su-aalihii gaar ahaan qurba joogu soo gudbin jireen ee ku saabsanaa waddanka warkiisa nala wadaag weeyaan qaybtiisii insha Allah. Kale maanta insha Allah ka jawaabayno su-aalo ku saabsan xagga caafimaadka waddanka, xagga caafimaadka ee dhakhtarada iyo xagga waxbarashada insha Allah. So continue watching videogan haddaad xiiseynaysid topica. Welcome back dhammaan Asiya's TV Show, kusoo dhawaada. Topiceenu maanta waxa weeyaan su-aalihii qurba joogaynu odhan jirnay soo gudbiyaa ee xiiseynaya, gaar ahaan dadka xiiseynaya inay waddanka kusoo laabtaan. Maxaa ka mid ahaa? Maxaa macluumaad aan la wadaagi karaya anigu weliba macluumaad yacni anigu intii aan khibrad u leeyahay ama aan arkay aan kaga jawaabi karayo, because wax fara badan oo waddanka ku saabsan weli kama jawaabi karayo, because anigiiba weli kamaan warkeenin. Okay, so insha Allah kuwaana macluumaadkooda haddaan soo helo waqtiyada dambe, insha Allah waa idinla wadaagi doona biidni Illahi tacaala. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa caafimaadka, aada la iga wareystay xagga caafimaadka, xagga dhakhtarada, nooga soo waram wadankii muddaanu ka maqnayn, marka inaan soo laabanaan jecelnahay, nala wadaag informationka. I will do my best, waan dadaali doona insha Allah. Horta waxaa jira, waddanku wuxuu u fara badan yahay dhakhtaro privately owned kuwa la yidhaahdo ee si gaara loo leeyahay ee private ee dee lacagtaad ku tegaysid. Dhakhtar dowladeed wuu jiraa, Hargeysa wuu jiraa, Burco wuu jiraa. I think, ma huba, I think magaalo kasta hal dhakhtaroo weyn oo dowladdu leedahay wuu jiraa. Okay, kama wada warami karayo gudahooda, yacni waxyaabaha available ah ee laga heli karayo, laakiin macluumaadka aan idiin la wadaagi waxa weye macluumaadka guud, okay, ee ama dhegteeda kusoo dhacay ama aan la kulmayba insha Allah. Dhakhtarka guud horta, maasha Allah, yacni caawimo badan xagga in la taageero I think way helaan oo hay-adahay ka helaan, dowladday ka helaan. Waa la yaro korkordhiyaa, waa la dhisay intaas, waa la weyneeyaa, departments cusub baa loo sameeyaa. So wax xun kama maqal, wax xun kama maqal, laakiin dadku waxay isaga fara badan yihiin inay tagaan dhakhtarada privateka ah. Okay, dhakhtarada privatekana waxay uga dooranayaan, dadku waxay iska aaminsan yihiin mentally, waa wax iskaga abuuran bas, waxay always aaminsan yihiin ka privateka ah ayaa lacagtaadii kuu shaqaynaysa oo aad ka helaysa service fiican ama dadaal fiican oo dee ku raaligeliya. Dhakhtaradu waa iska fara badan yihin. Waxaa jira neerfaha Doctor Gabose, dhakhtar dumar waxaa jira dhakhtarkan Gargaar ee shuraakada lagu yahay baan jeclay, dhowr dhakhtar uu ka mid yahay Awcombe, Doctor Awcombe, isagu dumarka qaabilsan, iyo dhakhtaro kaloo fara badan. Internationalka jira masalaha ku yaala. Dadku feedbackay ku siiyaan, anigu walilaahi alxamd, walilaahi alxamd, uma baahanin dhakhtaro inaan halkan tago, walilaahi alxamd, ama familigayga. So alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Macluumaadka guuduun ayaan idin yara taataabanaya. Maxay ahayd, dhakhtar caruureed buu jiraa baan jeclahay isaguna, laakiin sideedaba dhakhtaradu anigu uma arko inay wax sidaa usii weyn ku kala duwan yihiin kuwa halkan iyo kuwa dabaddu. Okay, kuwa dabadda waxaan sheegaya dee GP-ga Ingiriiska iyo maaragtay waa isla systemkii un, shaybaar laguu sameynayo, dawo laguu qorayo, shaybaar laguu sameynayo, dawo laguu qorayo. Halkanba waa la sameeya, halkan shaybaar kasta halkan waa la sameeyaa, mashiinadii nooc kasta waa la keenay, waddanka waa yaalin, kuwii xitaa wadnaha, everything. Ma wada aqaano dhakhtarada magacooda, dhakhtar wadna wuu jiraa, yacni specialist kala duduwan way jiraan waddanka. So guys, it's fine, anigu yacni wax xun kama maqal, absolutely. And I think waxa keliya halkan yacni laga yaabo aan aada looga aqoonin waxa weeyaan qalitaanada waaweyn. Okay, iminka Doctor Awcombe kale aad buu qalitaanadu ugu fiican yahay, is very famous. Ma aqaano dhakhtarada kale, ma faadilayo.
Waxaan ogahay ka badan ma sheegi, wixii aanan ogeyn waan ka gudbaya saanan cidna insha Allah u dulmin. Laakiin ma xumaa, guys, overall ma xumaa, yaan laga baqanin dhakhtarada wadanka. Kuwii dibadun bay la mid yihiin. Qalitaan markay noqoto weyn, guys, dibadda hala tago dee. Halkanba dibadda dadka loo diraa, Etoobiya loo diraa, meelaha kale loo diraa hadday u baahdaan. Laakiin basicskii, intii basicskii la yaqaanay wadanka waa leeyahay, walilaahi alxamd, waana lagu asturan yahay. Wax yacni ma maqal cabsi keeni karaya. So guys, xanuunadan markay noqoto, muxuu ahaa, koronaha ee adduunka ku fiday, tallaaladii waa la keenay halkan. Weliba I think kii one timeka ahna waa yaala, kii labada jeer la qaadanay wuu yaala. So it's fine, ka halkaa laga heliyo halkana insha Allah waa laga helaya baan jeclahay. So guys, taas intaasaan kaga gudbaya dhakhtarada insha Allah. Qaybta labaad waxa weeyaan xagga waxbarashada noo yara taataabaa la yidhi. Iskuullo horta dee private oo fara badanna waa jiraan wadankii, guys. Waxaa jira Ingiriisku, I think British schoolku horena wuu u jiri jira, qaar kalena waa la furay, ma hubo. Britishku maa midba, maa laba, ma saddexba. Horta mid wuu jiri jiray, inuu weli shaqeeyo in kale ma garanay. Mid kale imika waa jira oo aada u fiican. Waxaa jira ka la yidhaahdo Young Muslim oo isaguna aada u fiican. Waxaa jira ka Maraykanka Abaarso Tech oo isagu weliba scholarships buu bixiya ardayda fiicfiican oo Maraykan loo diro jaamacadaha. So iskuulladana, guys, kuwa privateka ahee international kuwa iska jiraan, way jiraan, dee ay dowlado dabaduhu leeyihiin oo caruurtaadina scholarship ay helayaan insha Allah hadhowto dibadda loogu diro. Etoobiya loo dira dad fara badan oo ka baxa iskuullada wadanka, xitaa scholarships Etoobiya ah way helaan. Wixii iskuulle ee hoos hoose, yacni it's fine, way iska tacliin fiican yihiin. Ta ugu muhiimsan meesha waxa weyan xagga tacliinta markay noqoto waa secondaryga. Wixii shahaadadii aad la tegi lahayd jaamacad internationala, taasaa ugu muhiimsan. Dugsiga hoose it's fine, ka dhexe it's fine, waa ka sare kan anigu aaminsanahay in culayska la saaro, okay? Waayo ilmihii waxaad u diyaarinaysa xilli uu jaamacad galo, okay? Jaamacad fiican haddaad rabti inuu kuu galo dabadaha inay qaataan ilmahaagii, waa inuu kasoo baxo iskuul shahaadadiisu insha Allah ay aqoonsan yihiin dowladaha qaadanaya biidni Illahi tacaala. So that's not bad wallahi. Waddanka waxaa jira dad ka soo baxay jaamacadaha waddanka, sida Jaamacadda Hargeysa aad bay u fiican tahay, inkastoo shahaadadeedii aan internationally dabadaha laga ictiraafsanayn, haddana dadkii kasoo baxay wax fara badan bay waddanka dhexdiisa ka qabsadeen, okay? Maasha Allah, Jaamacadda Adna ee caafimaadku aad bay u fiican tahay, ee hablo kasoo baxay oo qalitaanada halkan waddanka ku qabta. Waxaan maqlay xitaa Maraykan ayay tageen oo koorsyo dheeraada kasoo qaateen, oo maasha Allah, yacni waxbarashadoodii halkan iyo experiencekoodii laga yaabay. Marka qof iyo dadaalkiisana way ku xidhan tahay iyo qof iyo maadadu baranayo uu rabo inuu ku takhasuso, okay? So ma xuma wallahi, xaalka waddanku ma xuma, haddii xag caafimaad noqoto, haddii xag waxbarasho noqoto, maasha Allah, horuu u socdaa, okay? Horuu u socda waddankeeni. In lasoo taageero, la caawiyo mooyaanena waxba insha Allah inagama xumaa. Su-aalo guud oo la isoo weydweydiiyo waxaa ka mid ah: iskuulka ciyaalkaagu dhigtaan waa kee? I know dadku markii ay weydiinayaan su-aalaha noocaasa khayr ayaa ka yeedhsiinaya, wanaag ay jecel yihiin inaan la wadaago, waayo ubadkoodii bay rabaan inay meel fiican geystaan. Laakiin guys, meeshan waxa weeyaan meel public oo internet yacni qaadayso warkaagii, meel kasta laga helayo. Marka waxyaabaha khusuusiga ah si publica ugama jawaabi karayo halkan. Dad waxay soo weydiiyaan: halkaa degan tahay, gurigaagu waa halkee, aan ku nimaadne? Yani ma caqligal baa arrimaha noocaasi? It's not possible, guys. Gurigaygu halkaas weeye, carruurtayda iskuulka aysa ku jiraan halka. Waxaan ku ooriyay, it's not possible, caqligal maaha, okay? Anigii haddana waxaan jecelahay inaan halkan insha Allah idiin soo hor fadhiisto, tamartayda wixii aan aqoon iyo faa'iido aan idinkula wadaagi karo insha Allah aan idinkula soo wadaago, haddaad gudaha joogtaan iyo haddaad dibadda joogtaanba. Laakiin waxyaabaha personalka ah, guys, halkan kagama hadli karayo, okay? So iga cafiya insha Allah haddaanan kasoo jawaabin Commentyo noocaasa adduunka meel kasta way ka dhacda. Qofina personal questionska noocaasa kagama jawaabo internet gudaheeda, for safety reasons iyo securityga. Dee adduunka juugtaa badan, wax kasta maaragtay, dadku khayr iyo sharba waa leeyihiin. So insha Allah taa waad qadarinaysaan, waad fahmaysaan. Xitaa shaqadii, yani xaruntaydii magaalada ahaydaan usoo raray halkan guriga. Hadda shaqadeedii waan joojiyey. Waxaanan u joojiyey, waxa suuragal noqon weyday gurigii inaan ka dhigo meel publica oo dadkii o dhan aan kusoo daayo, waayo xanuunada awgood. Number one, xanuunada corona un lagama baqanayo. Dadkii waxay qabaan kuu sheegi maayo. Waddankii TB baa la qaba haddii la doono, duray baa la moodaya. Waxa u yar waa haddii duray lagu keeno. So markaad gurigaagii public ka dhigtay, caruurtaadii iyo adigii, naftaadii iyo reerkaagii iyo maalintii dhowr qof magaaladii kaaga imanayaan, gurigaagii iyo reerkaagii, familigaagii halis bay ku jirayaan markaa. So inkastoo waxaan ku uri maalmihii hore waad la socoteen aan albaabka u yaro furay dadka, haddana imika waan jooji, waayo xanuunadii baa sii farabatay oo wejiyo fara badan yeeshay. Okay, lacagna wax tari mayso markaad xanuun soo xaraysato. Alright, waxba ma sheegayso lacagtu, caafimaadkaa ka fiican iyo nabadgelyadaada, insha Allah. So taa awgeed, insha Allah, waan gurigiina shaqadiisi waan joojiyey ilaa intaan magaalada ku celinayo xaruntayda oon dib magaalada uga furayo biidni Illaahi tacaala. So insha Allah dadaalka halkan baan ka wadi, anigoo insha Allah waxba aan yani hakranin, sidaan horeba idinkula dadaalayay. So insha Allah idinkuna igu soo taageera, videogana soo siiya thumbs up. Qofna yaanu dhaafin isagoon like iyo comment israacin, insha Allah. Sharekana biidni Illaahi tacaala ku dadaala, ka faa'iidaysi fiican insha Allah. Macluumaadka aadna waa idin salaamay insha Allah. Weli inoomay dhammaanin ka hadalka waxyaabaha waddanka ku saabsan, laakiin insha Allah tanna waa qayb kale. So see you in my next video. Mac salaama.